Annana maanta 100% bogani hawshii. Faqash inaannu baabi'ino wuu berekanaynaaye. Badbaadadii guushada allow baasheeda raaci. Aamiin. Toogashada halyeegiyo kala hadlaynta maatada, hambalyada dhibaatiyo heesaha ku-digashada, higalkiisa ceebtiyo hawadiisa qaba ah, hiirtaanyadiisiyo hingashiisa geerida, haaheyda baaqiyo kala heerka boqonta ah, hebelkuu ammaantada ku halgaadka nabarrada. Hadduu maanta xoogiiyo xukunkeennu gaar yahay, uu xaasilnoo yahay, xamdi mahad Allahayow ka xorowey meeshaan ku xabaalaseegnay. Ha yeeshee xaggaygo waxaan tala ku soo xiray lixdankii xornimadii xaslo weynay juuno gobanimadii xoor maree kanba mau xortominaa xajinaan ma haynaa. Markaan xalay Hargeysiya ka helay harawadii Saaxil ee haatuf soo lalinayee hawdka imanaya ee hoosada Togdheer iyo Sanaag lagu hadaaqayay, hareeraha Wajaal iyo ninkii Gabiley heegeeyey ee heelka caynadihii oog lagaga heesayey, halka labada gelin baa adduun lagu hilaadsaayey. Wixii kaa marayee runaa magan la geeyaa, haddiise maal dushaas laga dhayo oo meel ka hooseeyo oo halistu meeshay fadhiday muuska laga dhowro aan laga naqaangaarin cudur waa macno la'aan. Waxaan taas mataal uga dhigay oo meeshan ka caddeeyey, haddii nabadda meeshii lahayd laga magoogayo, maandow dadkii rabay haddii lagala meeraysto, Muqdishiyo Hargeysada intoo meesha laga saaro, haddii dibadda laga maamulaa ma hadda weeyaan. Maansada waxaa la yidhahdaa magaceeda Baryo Geelu Ma Dhiciso, waxayna ahayd maansadii ugu horreysay maase aan ka jeediyo idaacaddii Halgan ee SNM, waxayna ahayd 84-kii maansadaas, oo waxaan idhi: Bisinkiyo anoo kuu cuskaday barakadii diinta, Ilaahow adaa baaqiyan kuu baryootamaya, burhaantayda yeel, maanta waan kuu bandhigayaa. Ilaahow nimaan kaa baqayn oo na bixin waayey, oo boos jacayl koox burcada noogu biinaya oo loo bareeraa dhulkii looga soo baxay. Allow biiliqaatiyo nimaan biigna garanaynin, mid barbiil isku ilaaliyo baaqal laga qaato iyo dhulkii basaas baa ku haray baaxadda lahaa. Marna haddii bidhaankiiyo naftaba laysu bixin waayo, ay nabadi kaa baabado ciidla kugu beermo, beri kale in loo haajiraa way bannaan tahay. Aadbays dagaal iyo hub iyo ciidan badisaaye, annana maanta 100% bogani hawshii. Faqash inaannu baabi'ino wuu berekanaynaaye. Badbaadadii guushada allow baasheeda raaci. Aamiin. Inuu bishaariyey dhaqsaan bixitimaynaaye, aan dowladnimo beegsan iyo baarax nabadeed. Bada kale bilaash lama hadliyo baydan soconayne, ummaddeenna oo bidacda iyo biliga yaabayso waan cid bani aadmiba wax uga soo baahan. Kacaan sheegadadan baas markay doortay taladeeda, iyagoo aan baandhayn xilkii cidi u baahnaydba, afweynii cuqdadii buuxisoo qolo ka bayr yeeshay, aan qaran u beegtoonin ee buruq ku siiyeen. Baallahaba maydayn markay bahalka doorteen. Baybaysigii uu saxniga baaris kula tuuray yaa loo begay munaaxiba sacwaa kugu badiya. Bahaa bahaa intuu u akhriyey uu badiba sii jeedsay, bir afaysan iyo been mabda'a buugga ugu duub. Hadba kii baraaruga rasaas bowda kaga saar. Intuu raggii baani jiray buuna uga laayay, bay baaqigii haray ishii bururtay eegeen. Markaas baa bahdii laga guray ay baqala yaaceen. Isaguna balaankuu lahaa yuu la soo baxaye, ismuu odhan dushaa lagu helaa baalla iyo xoogii. Qabiilkiisii soo bogay intuu boos walboo diray, gobonnimadii goob iyo dhacday balindimoodeen. In Soomaalidii baaba'doo baabuura u fuulay, war waa bixiso xukunsiyaad barin dadweynaa iyo beenta reedyowga uu nuga buuxsaday. Biladaasi aad uga baxdaan idinku baawowday, war waa baydka eebiyo inaad baaska gurataane baaqayga soo raac dulmiga hau guseegay. Markiise qaar la dhaafday, dadkii qaarna loo buriyey, ee qaarna baasuuke iyo goobeyn lagu jiirsay, dad bandiiradooda haystay way kala boqooleen. Badba meel ka duul maalinta baylaqaysteen, Badankoodse bilkhasabkii lagu badoobeeyey baallaha waqooyi iyo Mudug baacan kari waa. Kalkacayo beeshaas degtee labada baallooda biladgeesi way mudan yihiin maalintii bero-e dagaal ba'an bilowgii ku riday boolquutaha. Hargeysana burhaanteedu waa buurahoo kale e barbaartii la xidhay kow dadkii soo bannaan baxay. Baarowdi kama waaban iyo boole xooftada eh ku baduuga dhagax tuur intay budad la yaaceen basarkooda ruuxii ilaabada ku faallee bugtii qaraxday maantaas arlada boor ka wada duunya. BBC weli faallihii shaacay berigaas. Bacdan kale balaayada Togdheer baratay waa yaab. Weligoodba baasaha codbay bili ku yeeshaane burcoo dirirtay bilowha filan baarax nabadeed. Barqa gaaban bay beer galeen una bareereen. Ligiig dirayskii fadhiyey booskii laga qaaday maantana bannaan iyo bar iyo buurba laga yaacayo. Balaayana nin buurbuuriyow beydka kuu timiye bismilaysta wataad adoona belelku dhigtay. Ba'da kalena duulaan baqay loo dhigdhigan waaye bildinkii Mandheeraad mid baadax laga yeeli. Jeelkii dulmigu buuxsanaa way burburiyeen. Kaba dhexe rag lagu diirsaday ay bahalahaysteen. Isbukuri buquulkii fardaha lagu dhex beeraaye burduweyne boos aanu gelin daawar lagu siiyey oo biixi adag maataduu beeri jiray mooday biqlab oo bareeriyo ragaan baacasho aqoone gaamigii bilgeedka isku biday lagu barbaarsiiyey kornaylkuu birjeex ku xidhay kala dhexdooday. Bahalo aara kuma beegsadaan biirabiiruhu. Ba'da kale xuduuddii badnayd weerar lagu daad ku basbeelay nimankii arlada baalcadayn jiray ee beega iyo kaarihiyo bii'inkiyo jiibka iyo boobayaashii cuslaa nooga baydade iminkay boraamiinayaan baqa daraaddeede. Barta xigana guul loo ballamay waynu baashari insha Allahu waa dhowr bilood haween boganaa. Haddaanse biimo loo gelin xornimo qaylaha lagu waaye baryana geela ma dhicise ee rag waa inu bareeraa. Intuu baydideedii qubnayd cadowgu boobaayo barbaashaal inuu seexataan waa barmataa. Bela inama daarto ilaah beli inoo yeeliye baasaha adduunyada ka dhacay hayna baalmare ee bartiinaas ka wada waa waxaan doonbu saarnayn. Ise bahalku tii uuna baray waan ka baxaynaaye waxsaan laga bogsoonay maantuma soo baray. Isbambaasha nimanyow xisbiga maanta lagu beegay beenaalihiiyo tuugga iyo boos jeclaha kutuura ballankii ilaah iyo sharciga beesha ku ilaasha oyaan la kala baydhin hooy muradkaa wacan, oyaan la kala baydhin hooy muradkaa wacan. Maansada magaceeda waxaa la yidhaha Igid. Iyaduna waxay ahayd 1986. Iyaduna Jabuuti bay ahaydoo waa habtii Jabuuti oo Ismacaale kula cararay Afweyne. Weligeedba Jabuuti baa lagu gaban jiray. Markaasna waxaan idhi geeraar habkiisiyo hawraarta maansiyo halabuur dhammaantiis anigoo iskaga hadhay hawlaha adduunyadu wax isoo hirkiciyiyo wuxuu ii dhawaaqiyo haatuf ii warramo oo ihorkacan ma waayo. Anna hoga tusaalaha cidna ka hantan maayo ee aniga oo hanuunsho ah suugaanta hodanka ah aan idiin hawadiye ee hordhiciyo ujeeddadu yay idin hareer marin hadda iyo dantana hog hanawaaga qarankiiyo wiildaynta moogida hadba halis abuurkiiyo heshiis raadin joogta hanjabaadda nabadiyo hamrishada dagaalada nihaa jiray yeerkiyo huxuusjoogowga ah haybtii waa la aasiyo habarucash joogta ah isku hubaynta shilalkiyo hadba qolkuhirashada hagubada dadweynaha maslaha dhiwaaraha windisaa habowga ah ku hayaanin geediga hanqaltaag barwaaqiyo qiimaynta gaajada feeryowga hadurka ah ka habaaqa beenta ah heersara kufaanka iyo heebadowga socodka ah hoggiisii inuu qoday ku haamaynta derajada toogashada halyeegiyo kala hadlaynta maatada hambalyada dhibaatiyo heesaha ku-digashada higalkiisa ceebtiyo hawadiisa qaba ah hiirtaanyadiisiyo hingashiisa geerida haahayda baaqiyo kala heerka boqonta ah hebelkuu ammaantada ku halgaadka nabarrada hadda waxay ahaan iyo hareeraama dhigashada heeraaga warankaa halbowlaha ladayashada bilal nabad ku meetada hanti iyo dad aan rogin misnaheygan baanahay ummaddan hogaansho ah Ragga hoosu dhigidiyo horumarinta naagaha, culimada hormuudkaa hilbahooda aan wado, hadalkii Ilaahay kayga hagaag ka ah, misle hurinta diintana anuunba horseedu ah. Intaasoo haboodo iska wada hor jeedo halis ku ah dadweynaha iyo himiladeennaba. Afweynoo ku hawl galay oo Soomaali kala helay hubkii Ruushna siiyee heshiiskeenna lagu qoray ka hortegista cadowgiyo haybadiinna mooyee cidna kuma hujuumtaan. Roorkaad ugeynay ku hamooday hawlyarin hubkan ugu horrayntaba dalka hamaadadiisiiyo halyeeyada iskaga leh may hidaada joogin. Afrikada ku wada hano aduunba wiiqay. Balse inuu halow yahay isagoo hortiisiyo hadda waxay ahaaniyo hareeraha midnaba dayn mahuraanka deriska adduunyaan ku hayhay. Ninkastoo u heelan haaraan ayaantaas habxumaanta lagu diiday hujuum xoogle lagu qaaday. Ciidankii hubka u siday ka hinqala dagaalkii. Maahmaa horaa timi in hadduu habaa qabo hilib lalama qaade e markii uu hongoobay dirirtu habeeyada haydaara kaga timid miyuu maanta ku hamiyey gogashana daweeye muddo kale ma haysidii shirka dhiga habaysane hoosada Jabuutiya ay kaga hortegayaan hawlahay abaaruhu Afrikaanka ku hayaan hoosaase ula aad waayahay sidii. Balse yuu ku hoodayaa nabaduu halleeyee hal haafta kaga yimid ninka uu hambaystee duharkiisa waa kuma waraabihii Hargeysee handadalay salaado hiigeys inaad tahay hidi waayey dirirtii hadafkaa garanay sanadaan halgamayaad hamad jab is leedahay hadalkaaga beenta ah miyay kaaga hadhaya axsaan doqonba loo helin farashna u hilaal helin hadafna ku diina urimihii dagaalkiyo hanqarkii madfacayaga iyo hugunka miinada adaa ku hafan doono hakan mayno jeeraad hogobyo iska qaatee gacmo hoorsigaagiyo hababtaadi arag mayo waa inoo halkeedii. Iminkana waxaan inoogu xejinayaa maansadii bal xasuuso, waxayna ahayd 1991-kii. Waa markii la xoreeyey gobollada waqooyiga. Markaasaan maansadan ku tusaalaynayey ama ku tilmaamayey Somaliland, dowladdii loo xadeeyey ee la xoreeyey ee Somaliland, oo waxaan idhi: bal xasuusta maalmaha lixdankii xadgudubkii hadduu xiisahan qabay 30 sano xanaaq iyo xarbi iyo dhibaatiyo ummad wada xaraantiyo xabad maanta ila galay. Shantii aan xantoobsaday haddaan xeebba loo hayn ay kala xamilan tahay, mid haddii la xooray labana isxumeeyeen, midna ay xadkiisiiyo xaajadiisu gaar tahay, midna kayin xagaan yahay. Haddii uu xishoodkii iyo xaaswalwaalkii xafash ursi uu taray, iyadoon xisaab wadan haddaan xaw la gooyiyo xabad lagu hagaagayn. Haddii maanta xagidii shalay xaaska laga raray lagu kala xaraarugay, xushma nooma laabno ninba waa xaggiisa ee xaashe e ma xumatan. Rag la soo xuliyo xeeldheerayaashii xulufada waqooyigu, xeerbeertii talisiyo xildhibaanadii shiray, markii ay xaqiijeen xaaraan loo tegey inaan lagu xasilinoo weli qaar xafiiltamo, miyaan xaaja qaad iyo rag waxeeriyaa jirin, maantana xaquuqdii maxas bay ku tuuraan. Maya xaasidku ha jabo, danse lama xanimayo deriskiyo xigaarada xooladaaqsigoodii docna lagama xidhayo ee hadduu maanta xoogiyo xukunkeenu gaar yahay uu xaasilguna yahay, xamdi mahad Allahayow ka xorowey meeshaan ku xabaala seegnay. Ha yeeshee xaggaygow waxaan tala ku soo xiray lixdankii xornimadii xaslo weynay juuno gobonimadii xoor maye, kanba mau xotobinaa xajinaa ma haynaa, midna waaba xeero taariikhda lama xado. Waa 90 iyo xubin waana xaasil taladii xaajana la yaab lehe xoola waa ku geydeen, waa xubiix dhammaantood waa tii la xaabsaday.
Ragna waa xabaalaha, daarihiina waa xagi xaydaanku noo hadhay oo miinno lagu raray. Xamarna waad arkaysaan iyo xeebta geerida, nimanka isxasuuqiyo isku xeerka geeriyaal. Balse xamasho dhaafoo dhibta iyo xanuunkiyo ku xisaabtan waayaha dalka lagu xumeeyo intaasoo xasarado hadday xaadir noogu tahay xasilooni weynayey, midna yaan la xaalayn. Xoogsi baa inoo furan iyo xeerka aadmiga lagu kala xadeeyo, xadhig qalloocan weeye awrxamilka qaadweeye, xejiya oo haduminina xaragaa dambayse. Maansada magaceeda waxaa leedahaa Haatuf, waxayna ahayd 87-dii, maalin aanu meel xadka ka mida burburinay SNM-ta ama intaanu ahayn yaa tignika xoogya aanu qabannay. Laba beebee oo naga cararay maalintii ayaa Hargeysa galay. Markiiba wuxuu kusoo noqday hilibkii miskiladayey ayay boodeen. Markaasaan ku halqabsaday ciddii markaa hogaaminaysay ciidanka Hargeysa hoosba hadalleen. Maanta weji kala yaa oo waxaan idhi: warkaan xalay Hargeysiya ka helay harawadii Saaxil ee Haatuf soo lalinayee hawdka imanaya ee hoosada Togdheer iyo Sanaag lagu hadaaqayay, hareeraha Wajaal iyo ninkii Gebida heegeeyey ee heelka caynadihii oog lagaga heesayey, halka labada gelin baa adduun lagu hilaabsaayey, hindisihii Mareexaan inuu hubin ogaadeenka doqon hurudda weligeedba waa la iska haystaaye, hudunidanka yaal ee sidii hebelka loo maalay ee kala hallaabay sidii heeco kori waayey, xubahooda iyagoon ogeyn hadiimadii gaadhay hoy kale inay maamulaan u habeenini. Haddii ay halyey leeyihiin kuma hambaaseen, hortoodiyo gadaal bay iyagu habi lahaayeen, hoobaarda loo qoday lugaa hubu uma siiyeen, beelladii ma jiifeen sidii heer ay waabteen. Hadafsi niman lahayn waa hunguri waxa hadleeya, bal inay hubaal tahay anaa idin haleelsiini. Nimankay heshiis wada galeen horarka aafuumay ee yidhi hoggaan baanu bari waxaad hawlaay. Ha yeeshee Siyaad haybta guud habari kugu dheere, hadbuusooyinkaad geysatee horena waa maafe, dadka noo horraysiin adigaan kuu halgamaynay. Wuu hawraarsan yidhi ee dalkaba hadima gaarsiiyey. Markii hodan barwaaqo ah sidii hoorri lagu foofay, nimankii wuxuun haalayaan hoos wuxu eegin, iyagoo hiiga gaabsado hogda la ilaaway, derajada raggeedii horay ee la isku haameeyey, hareeraha markii layska lulay haali la ismoodiyey, halaakeeye Soomaaliya nabadu saaray. Markii sohoga tusaale iyo hadal lagala hiirdaayey, ay hanagadii diidiyeen hubiye ceebtooda, ee halabadii ay barteen laga hamideeyey, halabadii ay barteen lagu hareereeyey, ee laga haraatiyey wixii lagu haliyaayey. Hawaydu waa dhalasho layska hidda raacaaye, sida haada dhoobiyada hadday hilibka boobaan, ay beebee haweenaya carruur kaga habsiiyaan. Inni hadduu hawaarsado waanu hooye kaga deergin oo wuxuu waayahay mar baa layska hubiyaaye. Nimankii hidiidee arlada looga kala haaday hawaydeene hawaydeena waa laga hirqaday habaqlahoodii. Iminkay hamuun iyo qabaahuqiyo laandeyl aan wuxuu habaysnayn dhul baa lagu hagaagaayay. Ha yeeshee dad laba heeriyaan haab isu lahayn, hantidoodii dul laga dhacay oo heeru dirirayay oo calanka hoosaasiyo haatanna ogaaday umaadna in hub lagu caabiyeen waa mid huba. Ummadiisa waxay moodayeen hagala-aantooda inay halan karaan dowlad aan lagu heshiinayn. Aniguna hashaydan baxshaa iyo hubsiina aan helay haleeladii irmaanay markaan hadiyey dowgeeyey, aan heelanaa gacaldigaa layla heshaday. Waa taa horaadkeedii midig la isku haystaay, dagaalkii hadhow kaba sitaa heesu tuugsaday, ay weliba hagardaamo iyo huquuq raacdaay. Hayarsamida qaarkeed aday kuu heeb noqotaaye, intuu bahal halaaqoonayaa hodaya ciiddiinna uu been hawada raadiyaha kaga habaaqaayo. Mahubsay dadkeennii intuu heedha odhanayo ay hayad u kaalmaynayaan waad hawaranteeni, waxse taa ka sii halisa aan lagu hagaagaynin. Dadka qaar higsada dowladaha kor hayaamaya oo heerigaa sare watoon hoosba waxu eegin, iyo haybta qaar aamino horukac moodaya, habkii maamul ay wada galeen waa laga yaqaan. Nin waliba midkuu dilu hayey uu hoda u diidayey iyo kuu hore u doonayey ba isharaatiyey. Nin waliba habkuu rabay markuu hore ka soo oodmay uu ku hamadjabay meel nin kale hagaru diidaayo, yaa hoosaasidii laga baxo haanka laysjaray, dibna inuu heshiis uga dhacay waraha hubaashii ah. Maskii hayla dilay aabbihii hadaldaweynaya hawlhawlis nabadeed wixii lala hubsheeyaaba heeraaga seefta ah markuu maalin ku halgaamay Warwaatay ku kala haatiyeen harac waagii, innagana ha codobaa nogeen hiirta laysbaday. Haydaarada naxliga hoobsan waa lagu habsoobaayey, nin haboobsan oo meel cidlaa hilinkii moodaaye oo had iyo jeer inuu ku hago u hanqaltaagaye, nin markuu hogaankaba qabsoo gabdhin ku reegaye, aan kuba hamooyin eed hesho taladiisa inaan hayb awood laga dhaxlo iyo haybad kugu gaari oo kaa haweyn doqon waa iska hanqafooqdaay. Nin rabo dagaalada markuu halis ku gaarsiiyo ee nabadda kuu heeraya habeen weeyaane, inaad hawlyaraan kala hadnaa way habboon tahay. Maansadan waxaa magaceeda la yidhaha Munafees, iyadaana ismacnayn. Waa 91-kii markii ay Munafeestu munaafaqadan imanka arlada kharibtay kula shigayeen Jabuuti, oo aan markaa ummadda uga digayey, oo waxaan idhi: Soomaalidan madluuntay ee dulmiga lagu mashaysiiyey, ay muunadeedu luntee madaxu hooseeyo, ee mudatay maangaab xumaan lagu masruufayo, ee loo mashaawiray intaan midho ka faaleeyo inaan mariyo taariikhdu waa lagama maarmaan. Musuq maasuq mooyee raggii marin hadduu diiday, aad maamulkoodii ogeyd mahadaduu geystay, nimankii arlada maaruqee la isku maandhaafay oo midigta loo qaaday way naga mutaysteen, oo laga muquushoodo kii dibadda meeraaya, oo Muuse maw qayla dheer marada tuuraya, oo maarmi waayo ciduu magan ka doonaya, oo helay magaan dowladnimo meel iskaga haysta, bukur iyo manaakiir raggaas lagu malaynayo oo meydkii xabaalaha la shiray maanta wuxuu sheegay. Raggii naga maroorsay dalkee muruqa noo sheegtay oo madax ku daanshuumayoo loogu mari waayey mihigaan dagaalla ah haddii meeshii lagu waayey oo qaybta miis loo dhan yahay laga midhaawaayo, reegeel fog maqalkiisu waa lagama maarmaane. Maskab yimi nimaan hore u muran way ka murugtaaye, mas-uuliyadda loo dhiibayay kaga maqsuudaan. Maamuus ha moodeen waxbaa loo maldahayaaye, raggii dowladdii naga mulkiyey oo malkadii jooga oo haysta meeshii xilkii dibumihiibsiintu baleeg waa masiibada waqtigan maanta la arkaayo. Mid kaloo ka daran baa jirta ee taasna baramuujo, ka daran baa jirtee taasna baramuujo. Waa maadays dalkeennii rag xuna ay matelayaan maxaabiista iyo gaajadii macallinkii hoogu magaciis bi'i wuxuu yiqiingi'miyiino. Muddo dheer dadkuu haystay, muddo dheer dadkuu haystay, muddo dheer dadkuu haystay oo micida roogaya. Munafeesto waxaa looga dhigay gobol maqaasaare, mise mujaahidiida waxba uma maldahayahay. Makastiyo in Soomaalidii la isku marinayo, madamiintiyaashii aqliga marinka weydaashay oo malabsigii dhiiggayaga magana doonaya, iyagoo muraad gaaraday muran abuureen. Waxna kuu markhaatiya inaan madax la reebaynin, wixii kaa maraayee runaa magan la geeyaa. Haddiise maal dushaas laga dhayo oo meel ka hooseeyo oo halistu meeshay fadhiday muuska laga dhowro, aan laga maqaangaarin cudur waa macno la'aan. Waxaan taas mataal uga dhigay oo meeshan ka caddeeyey, haddii nabadda meeshii lahayd laga magoogaayo, maandow dadkii rabay haddii lagala meeraysto, Muqdishiyo Hargeysada intoo meesha laga saaro, haddii dibadda laga maamulaa mahadda weeyaan. Iyana waa masiibada waqtigan maanta la arkaayo. Mid kaloo ka daran baa jirtee taasna baramuujo. War Soomaali meligeedu waa war macaaneeye, shantii loo mahiiray inaan meel isugu geyno, ay laba midowdo intii maqan la doonayo, ninka meertadiisii hornoo meel isaga leexday ee yiri la kala maarayay magaca diidayay, macluul ninkii baday dadkii maamulka u dhiibtay ee marin habowshee dugaag meel isugu ooday, maqiilagudu yaabihe ninkii marinka weydaashay oo maahirkii ina xarbi iyo mudanihii laayey, mugdidnimo daraaddeed ninkii miinada u aasay, munaafaqadda iyo beentu waa meheradiisii kala wada mamnuucii intuu meel isugu yeedhay, maswaabeeyadiisii la tegay loo miskaansaday, hadduu yii dad aan wada matalo waa maxkulad weyn. Iyana waa masiibada waqtigan maanta la arkaayo. Mid kaloo ka daran baa jirtay taasna baramuuto. Raggan xubadii hore arlada wada muhiimsiiyey ee ugu muraadsaday si aan cidimalaynin.
Ee mooday meeshaba inaan la isku maarinin, magaabana nimaan ka oggolayn oo markii qaatay doqon milantay iyo geesigii malafsi doonayey, nidaamihii kala galaan maanta la arkaayo. Maandeeq markay muran gashee la isku maandhaafay, yaa maali jiray markii mawdku ka adeegay, masaasigu intuu jiray markii meesha iman waayey, oo gooray ha kala meel mareen maanta soconaya, aan meel isugu toosinayn weliba maarkaaga, madaafiicda iyo hawsarka iyo mootarka iyo jiibka, inaan muruga kaa hayn markii lagu miisaayey, aan kuu miqiinayn adoo magan ka doonaya. Maaraynta uu galay haddeer waa macno la'aan, iyana waa masiibada waqtiga maanta la arkaaye. Mid kaloo ka daran baa jirtee, taasna balamuuj. Masalada marunbay arlada muush u noqotaaye, halaa murugsan halaa murugsan ma idin dhacaa maanta loo yahay. Marti kibirtay goortay sidii malabka noo leeftay, mahoobiga dad dalkiiyo sidii maaxda la cantuugay, mahoobiga dadkiiyo sidii maaxda la cantuugay, masaakiin la dhaco goor dadkaba lagu mataalayay, nin macaansadaa godobteeda meel xumow halisee, mahiigaan dagaal la'aan markuu nabaru laamiistay. War goortan naf iyo maal xubnay ee noolka la heshiiyey, magaalooyinkii noo camiran mulug wixii yilay, markii laga maleegtay colaad moodka laga doortay, raggii maalintii nala doonaya moolka nala eegtay oo macangagii iyo Siyaad maanka ka habowshay, deriskeenna maangaab inuu yahay ma noogeyne, masaabiirta nimankii gurtee moodkii wada qaatay ee aan maryaha dhiigga qaba maatada u reebin, midab iyo midgaagada raggii nagala miis qaatay oo laga musaamaxay wixii uu soo mariyey, midnadiisa niman qaadan waa laga macaashaaye. Waxay naga mudnaayeen raggii maanta la ilaawiyey ee maamulkii dowladeed ministar loo dhiibay oo weliba meeraysi iyo muran abuuraya. Iyana waa masiibada waqtigan maanta la arkaayo, in walowba maankaaga geli gooyisay noqon.